بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. منك أسعدت هذا برنامج. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يا أيها الذين kuwii aamanuu rumeeyeeno oo iimaankii wixii ku ansaxayo dhan la yimaadabo, quu badbaadiya anfusakum nafafyaalkiina badbaadiya, naara naar ka badbaadiya wey, wa ahliikum waquu ahliikum wey, ahalkiinana badbaadiya, naara naar ka badbaadiya wey, naartaasoo waquuduhaa xaabadeedu iyo waxa lagu shidayaahay iyo qoryaheedu annaasu dadka ay ahaadeen, iyo walxijaaratu dhagxaantii ay ahaatay, calayhaa naartaasoo calayhaa dusheeda u ahaaday oo maamulayaan malaa'ikatun malaa'ig ay maamulayso, malaa'igtaasoo khilaadun malaa'ig ad adag ah wey, shidaadun dardaran wey, ad adag wey, malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaha allaan caasinin maa kii aan caasinin amarahum alla u amray lihi isaga, oo yafcaluuna samaynaya maa kii yu'maruuna la amray, wixii la amraya bay samaynayaan. Aayadda marka habeenka dhoweed baan si fiican u ishaarnay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka muminiinta ahu nafsadiina awalan cadaabka ka koriya, oo wax allaala wixii cadaabka nafsadiina ka korin lahaa la imaada wey, waa alcilm annaafic walcamal asaalix wey, halala yimaado. Yaa Maxamed, marka nafsadiina ka koriya cadaabka wey, ehelkiina ka koriya. Marka waxa weeye in badan bayna soo martana soo mari doontaa. Adiga qofka bini aadamkaahi waxaa laga rabaa Ilaahay koonkan wixii uu abuuray inuu la yimaado, haddana inuu meel la fadhiista lama rabo. Horta koo waa inuu ku camal falo, labana waa inuu dadka ugu yeero wey. Dadka ugu yeerayana koo waxaa ka ahayd dadka dadka ugu dhowdhow wey. Qolaba qoladay kaaga dhowdahayo xuquuqdeedu waa badan tahay wey, waa ka badan tahay kuwa kale wey. Marka ahalkaaga kuugu dhow. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waandir cashiirataka alaqrabiin axad kusoo degta isaga ayuu ahaa, annaguna ku dayasho wey baa waajib nagu ah. Marka ehelkiina ka koriya cadaabka wey, adiga marka waajibkaa guda weeye. Ama hanuunka Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, quu anfusakum nafyaalkiina ka koriya, iyo wa ahliikum ahalyaalkiina ka koriya, naara naar ka koriya, shidaadun kuwo ad adag weeyo xagga khilqada iyo abuuritaankana kuwo ad adag wey ahay. Laa yacsuuna allaha, malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaha alla aan caasinaynin, maa kii aan caasinaynin amarahum alla u amra weeye. Oo maadaasi bedel waxay ka tahay Allah baa niri halkaas wey. Ilaahay subxaana ma caasinaya, maa amarahum rabbi wuxuu amray caasimaayaan wey, oo macnaha kuwa fulinaya wey amarka rabbi weeye. Oo weliba waa lasii caddeeyo, wayafcaluuna way samaynayaan maa kii yu'maruuna la amra wey. Marka caasinimadaas keliya oo ah waana maqlay keliya ma ahayn, ficilkiina waa ku darayaan weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobabu, laa tactadiruu ha cudur daarnina alyawma maanta la joogo oo qiyaamaha ahi ha cudur daarnina weeye. Cudurdaar maanta waxaa weeye ma soconayo weeye, xujada hore laynkugu oogo wey. Xujadii marka maantay waxaa weeye adduunyada waxaad soo shaqaysata ubaad maanta leedahay wey. Inamaa tujzawna wax kale maahe, waxa maanta laydinku abaalmarinayaahay maa kii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeye weeye, tacmaluuna wey. Marka waxaad samayn jirteen baa maanta laydinku abaalmarinayaa. Marka cudurdaarasho maanta ma jirto wey. Yowma laa yanfacu dhaalimiina macdiratuhum wey. Marka wey marka maanta cudurdaari ma jiro, ma anfacayo waaye. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxa maanta laydinku abaalmarinayaana hadda wax dulmiya kuma jira waaye. In Allaha laa yadlimu nnaasa shaya wey, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wey, darre in la eg wey. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wey. Maanta soo maahan. Faman yacmal mithqaala daratin sharan khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan Yarah wey. Shar iyo khayr dhibicdaad maanta samaysatayo waad helaysaa waaye. Ahay, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan wey ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada wey. Inamaa tujzana, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun, wax kale maaha, maakii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, tuubuu u laabta, u toobad keena, ilallah, Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keena wey, oo waxyaabihii nimankaasi ay ku galeen naarta ay ku galayeen oo maalintaasi cudurdaarkana macnaha laga aqbalaynin, adinku waxaa ka fogaada, ka fogaada wey, oo adduunka intaad joogtaan oo fursad haysataan toobad keena, ilallah, Alla u toobad keena, tawbatan, toobad, toobadaasoo nasuuxan, oo toobad saafi ah weeye, oo haba yaraatee wax ku jiraahi oo khalal u keeni kara aanu ku jirin wey. Ama nasuuxan, tooba waxa weeyaan dhammaystiranoo haba yaraatee wax dulduleel aan lahayn wey. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxa xaqiiqahu mudan yahayo sida haddaad samaysaan, an yukafira, inuu dhaafo ou asturo wey, cankum, adinka xaggiina inuu ka dhaafo, ka asturo, sayi'aatikum, xumiyaalkiina inuu idin dhaafo ayuu Rabbi mudan yahay waaye haddaad toobad keentaan, oo wayudkhilakum, uu idin geliyo adinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, jannaatin, jannooyin uu idin geliyo, jannooyinkaasoo tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, oo min taxti ashjaariha wa qusuuriha wey, alanhaar, webiyaal ay soconayaan wey. Yowma, maalin buu Rabbi idin gelinayaa, oo yudkhilaas ku tacallujisid wey. Yowma, maalin buu Rabbi jannadiisa idin gelinayaa, laa yukhzii, aanu hoojinaynin, Allahu, Alla uusan hoojinaynin oo aanu fadeexaynayno, waxa weeyaan ceebto dad ana ceebaysan uusan ka yeelin wey, annabiya, Nebi Maxamed calayhi salaatu, nebigii wey, calayhi salaatu wasalaam, uusan hoojinayn wey, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wey, macahu, xaal ay maciisa yihiin. Marka haddaad macahu xaalaysidna, waxay yidhahdeen culummadu, macnaheedu waxa weeye maalintaas iyadaahi nebiguna calayhi salaatu wasalaam khizi la kulmi maayo wey. Ahay, dadka rumeeyena maalintaas isagaahi maciisa baa nafyi laga nafyinaya khiziga wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa baa khizigaas iyaguna laga fogeynaya wey. Ama haddii la yidhaahdo macoodaas haddii lagu tacallujiyo oo la yidhaahdo aamanuu lagu tacallujiyana, aamanuu rumeeyeen, macahu, nebiga maciisa rumeeyeenoo hadda adduunka intay joogaan bay rumeeyeen waaye nebiga maciisa calayhi salaatu wasalaam. Aamana rasuulu, aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun wey. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wey, kullu min arasuuli sal ll slam iyo walmu'miniina wey. Waaye casaa rabbukum, Rabbigii wuxuu mudan yahay, an yukafira, inuu dhaafo haddaad toobad nasuuxa la timaada. Marka toobada nasuuxada waxay dhahen culimmadu waa toobada haba yaraatee qofku aanu ku laabanayn dembigu uu galay waaye. Saasaa salaf aad laga wareeyey. Tooba nasuuxa haddaad maqashido waa toobada shuruudaheediina oofsata weeye, oo qofka kanu dembiga uu galo ka qoomameeyo weeye, dembiga uu galay inuusan laabanayn buu go'aansado waaye. Hadda hadduu weeyaan uu xuquuq bini aadan ay ahaydna uu iska celiyo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay tooba nasuuxahi, haddana wuxuu go'aansanayaa mar dambe inaanu ku laabanayn ahay, waana kuna laaban maayo, mana ku laabanayo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu toobatan nasuuxan wey, toobadaas toobad keena wey. Casaa rabbukum toobatan, toobad, toobad keena, toobadaasoo nasuuxan oo ah saafi ah wey, oo haba yaraatee wax wuxuu dhibi karaa aanay ku jirin wey, ama nasuuxan dhammaystiranoo wax duldulaal aan lahayn wey. Casaa rabbukum, Rabbigii wuxuu mudan yahay, an yukafira, inuu dhaafo, cankum, idinka xaggiina idin dhaafo, sayi'aatikum, xumiyaalkiina uu idin dhaafo, oo wayudkhilakum, Ilaahay uu idin geliyo idinka mu'miniinta ahi, jannaatin, jannooyin uu idin geliyo, beerooyin wey, beero iyo basaatin wey, beerahaasoo tajri, ay soconayso, min taxtihaa, ida hoosteeda ay soconayso, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan, webiyaalka de faraha badnaa weeye oo Ilahay subxana wataala ku sheegay wey: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin waanhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaarun min casalin musafa wey. Marka anhaar fara badan baa fara badan subxaanahu watacaala ayuu macnaha sheeg ahay. Marka anhaartaasi waa iska soconaya meeshay doon, waxa weeye meeshay doona u jiidayaan, bifadli illahi wa karamihi weeye ahay. Yufajiruunaha tafjiira nabiga soo martay wey.
Yowma maalin baa Rabbi jannadiisa uu idin gelinayaa wey, laa yukhzi aanu hoojinaynin Alle, Allahu Alle uusan hoojinayn, annabiya nebigii uusan hoojinayn calayhi salaatu wasalaam wey. Ilah waa ka aqbala wey. Ahay, adduunka intay joogeenba baa Rabbi ka aqbalay inuusan hoojinayn wey. Ahay, rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzina, walaa tukhzinaa, walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, iska jir, yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad wey. Ahay, walaa tukhzinii yubcathuuna, kii nabi Ibrahim dhahay calayhi salaatu wasalaam wey. Adduunyada marka intay joogeen baaba Ilaahay macnaha bay Ilaahay ka baryeen wey. Rabbina fastajaaba lahum buu Rabbi yiri wey. Ahay, marka inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakara unthaa wey. Cadliga wuxuu ka mid yahaba wanaag aad samaysateen aakhira inaan laynka dayacayn wey, adduunka inaan laynka dayacayn wey, waa laynka ajiib. Marka taasi marka Rabbi adduunka intay joogeenba buu uga ajiibayo inaanu habayraate khizi, ina alkhizya alyawma wassuu'a cala alkaafiriin wey. Kuwa kaafiriinta ahi ayaa khizyiga maalintaas le wey. Amaa khayaartu adduunka intay joogeen bay macnaha isheeg Ilaahay subxaanahu watacaalaaba ka magan galeen wey. Camal saalixana oo ay jannadii Ilaahay ku geeyana ay la yimaadeen waaye. Nuuruhum nuurkoodu qolooyinka ayaga khiyaarta ahi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dadka khiyaarta rumeeyey hadda ilaa qiyaami saaca waay. Yascaa wuu socon, weliba socodka degdega weye, weliba socod degdega weye. Bayna aydiihim ayaga hortooda ayuu nuurkoodu soconaya, wa biaymaanihim iyo miyaalkooda ayuu soconaya. Marka hadda hore waxaa noo imaan doontaa suuradda la yidhaha suurat Alxadiid, bushraakum alyawma jannaat tajri min taxtiha alanhaaru wey. Maxaa ka horeysa? Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydihim biaymaanihim wey. Ahay, marka maalintaas iyada ahi oo qiyaamahahi nuurkoodu midigyaalkooda iyo horeyaal intuu ka soconaya wey. Culamada qaarkood waxay ku leeyihiin hadda waxa weeyaan macnaheedu ma aha inaan nuurku meel kale ka soconan wey, oo nuurku uu qarqinayaa, laakiin labadaas meelood waxa loo sheegayaa waa haddii liahamiyatiha weeye, liahamiyatiha weeye, labadaas meelood waxaa weeye liahamiyatihima weye. Oo waa maxay? Qofka muslimka ahi kitaabkiisa horena waa laga siinayaa, midigtana waa ku qabsanayaa wey. Meesha qofka gaalka ahi waxa weeyaan kitaabkiisa gadaal laga siinay, bidixdana ku qabsanaya wey. Ahay, soo suuratu Inshiqaaq laguma soo marin wey. Faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi wey, waraa'a dahrihi leeyahay. Marka qaarkoodna faama man uutiya kitaabahu bishimaalihi wey. Marka isma diidana, waraa'a dahri buu ka qaadanaya, bishimaalihina wuu ku qaadanaya wey, wuu ku qaadanaya. Ahay, yaquuluuna marka waxay leeyihiin, waxay marka culummadu waxaa weeye hadalkan waxay leeyihiin baa layidhi markay arkaan nimankii munaafiqiinta oo nuur la'aan ku dhacay weeye, waa siday adduunka ugu jeesjeesi jireen nebiga calayhi salaam asxaabtiisa baa aakhire loogu jeesjeesayaa wey. Xoogaa yar iftiin inta la tusiyo mar allaa markay dhaqaaqaan baa laga qaadanaya, laga qaadanaya kasale khalaas wey. Intaas bal waxaa la intusaya un keliya nuurka iyo fawaid uu leeyahay wey. Kadibna yaa yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. War xoogaa maad noo sugtaan, waxaan xoogaa nuurka bal midkiina calaqal idinla isticmaalne wey, aan wax ka qaadanne. Alaa kulli xaal maye. Ahay, markaas waxay leeyihiin yaquuluuna xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow atmim noo taam yeel oo noo daa'imi oo noo joogtay oo noo ziyaadi nuurana nuurkayaga, rabbi oo noo ziyaadi oo noo joogtay waayo oo noo taam yeel wey. Waqfir lana rabbiga noo dhaaf adigu oo dunuubtayada ha noo qabanin wey, oo taasu ay sabab u noqoto in nuurkaa isaga nagala qaato sida kuwa looga qaato wey. Maxaa yeelay innaka adigu rabbigeenow calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun alla awood badan awooda baa tahay wey. Shay kasta maadaad awoodid Ilaahu rabbiyow taasi inaad nuurkaas noo daa'imisidna waxyaabahaad awooday ka mid tahay. Rabbiyow noo yeel, adaan kaa baryaynaa wey, adan baan ku weydiisananaa wey. Yaa ayuha nabiyu nebiga kanow calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha midka kan annabiyu ee nebiga ahow ee loo waxyoodayo, jaahid la jihaad alkufaara kuwii gaalada ahaa la jihaad weeye. Oo jihaadku waxa weeye haddee juhdigaaga iyo tabartaada oo dhan ku bixi weeye sida nimanka iyaga ahi aanay u guulaysan lahayn weeye, oo adigu iyo dadka muslimiinta ah ayagu ay guulaysan lahaayeen wey, sidii ay kelimada rabbiyu ay u sara noqon lahayd wey, litakuuna kalimatullahi alculyaa wey. Waalmunaafiqiina munaafiqiintiina la jihaad wey.
Waqlud, ad adkowna, calayhim, kuwa dushooda ku ad adkow wey, oo mid ad adag noqo weye baa laleeyahay wey. Hadda waxay dhaheen marka culummadu, kufaarta iyo munaafiqiintuba mid kastaba waxaa weeye qaybo ayuu leeyahay yidhaahdeen. Qaybahaasina waxa weeye kufaartuna qaybo ayay leedahay. Midkii mudan marka in lagu adadkaado waa in lagu adadkaadaa waaye, oo weliba hadduu gaalku xarbi yahay, hadda markaas waxa weeye jixin jix iyo ixsaan dhanba meeshaasi ma yaallo wey. Hadhowta kanaa walaalkay, kanaa aabbahay iyo laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Aahay, marka gaalku naftirkiisu inuusan qayba inuu qayba yahayo dee Ilaahay baa noo sheegay wey. Gaalada waxa weeyaan qaar waxa weeye in loo baarinimo sameeyo, loo wanaag loo sameeyo oo dilkooda uu mamnuuc yahay baa ku jirta wey. Waa kuwan habeenooda ishaarna wey. Gaal dhimmi la yidhaha baa jira oo muslimiinta hoos yimaada wey. Gaal mucaahad la yidhaha baa jira oo muslimiintu intay ka adkaa waayeen la heshiiyeen wey. Gaal waxaa la yidhaha musta'min la yidhaaha oo isagoo xarbi ahaa uu haddana muslimiinta buu ka ammaan dalba wey. Muslimiinta marka amniga siiye wey intuu ku dhex jiray gudahooda, markaasi saas lama taaba kara wey. Amaa kuwa kale sooma lagu adkaanayahay waxaa weeyaan waa marka calaa kulli xaal waa in qofku inuu yaqaano wey hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintana saasoo kale wey. Waxay culammadu waxaa loo yidhi jaahid ulkufaar, macnaheedu waxa weeye argagaxgelin. Horta munaafiq la argagaxgelinayo wey, oo munaafaqu inuu ogaado in halkaasu seef u taallo wey, oo nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam inay la jihaado wey. Tan labaadna waa maxay? Munaafaqa naftirkiisu waa midkaas uurku gaalowga ah wey. Gaalku waa midkaa gaalnimadiisa caddaysta wey. Munaafiquna waa midkaas hoosna gaalka ka ah, korna muslim ka ah wey, oo dadka muslimiintii buu rabiyaa inuu ka badbaadiyo. Inta badan munaafiq wuxuu yimaadaa marka muslimiintu ay awood leeyihiin wey, laakiin markay muslimiintu ducafo tahayo, hadda waa weeyaan maantoo kale baqi maayo, wuxuu doonu sheeganaya wey, yuu ka baqaya markaas oo kale wey. Walihaada markii Maka la joogayo munaafiqiin ma lahayn wey, laakiin marka Madiine la yimid oo muslimiintu xoogaysteen ayaa nifaaq, yanaa nifaaq yimid wey. Marka munaafiqiintu daa'iman waxay imaanayaan markay arkaan muslimiinta oo waxa weeyaan xoog la wey, waa ilaa marka kale gaalnimiisu caddaysanaya ahay. Marka markaasoo kale maadaama ay rabaan dhiiggooda inay badbaadsadaan, dadkay ka mid yihiin wey. Ninka la yidhaha Ibnuqayim ayaa wuxuu yidhaahdaa munaafiqiintii nebiga calayhi salaam xilligiisa joogayo ee dhibka faraha badan u geystay, ood ogtihiin xataa dhibkoodu inuu gaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa qolooyinkii Caaisha zaaniye ah yidhi wey, radia Allahu canha, hadihi tayiba asidiiqatu bintu Sidiiq ummuna qofka yiri weeye, qolooyinka yiri bay ahaayeen. Waxa weeye waladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim, qolooyinka Rabbi yiri weeye. In aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, cusbadaasi munaafiqiina ka bilaabata wey. Kadibna wixii markii lasoo celceliyey baa waxay nimanka munaafiqiin soo celceliyeen baa dadka khayaarta ahaa qaar kamidihii baa ku kadsooma wey. Markaas baa hadda wixii waxaa weye ceerka isla taga wey. Qolooyinka marka dhibkoodu xataa heerkaas gaara wey. Dagaalkii Uxud waa ogaa, dagaalkii Axzaab waad ogtiin waxay muslimiinta dhibka u geysanayeen wey. Yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicu, war meesha ka carara le ka laabto wey. Marka niman reero dhib bay ahaayeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo lugoyiskali ka shaqeeya wey. Nimanka noocaasihi fi darki alasfali min naar wey. Naarta aakhire markii la tago naarta waa ka dareen gaalada wey, siday muslimiinta dhibko ay ku hayaano uga daraa wey. Marka islaamka marka fawaaiddiisa waxaa kamida iyo maxaasintiisa, qofkan waxa kan samaynayaay waxa uu samaynaya mataqaana ma nifaaq bay ka tahay wey, oo saas baa ka daacad ah wey, mase waxa weeyaan marka qaarkoodii qofka kan isaga ahi wax kalaa meesha ku qarsoon wey. Ila marmara qofka wuxuu ku dhacaya xataa calaamaadka nifaaqa wey. Midda labaadna qofka kan isaga ahi waa kula dukanaya, waa kula waxaynaya. Calaa kulli xaal marka daahirkaas annagu inaan xukmino baa Rabbi ugu talagala wey. Marka qofku waxa weeyaan munaafaqa hadda adigu inaad daahirkaasi xukumka islaamka aad muslimiinta aad ku maamushido macnaheedu maaha inaad wax u taraysa ma aha wey. Adiga intaasaa lagu addoonsada wey, intaa lagu addoonsada la emow. Ama aakhira haddii la tago qof kasta wuxuu ahaa halkaasuu ku qaadanaya abaalkiisa wey. Walihaada qofka maanta adiga kaa nabadgalaahay oo aadan gaalaysiino macnaheedu ma aha inaad wax u tarayso gaal ah wey, laakiin adigu daahirkaas diin islaamku waxa adiga ku addoonsatay unbaad la imaanaysaa wey. Qofka lagu yiri gaalaysii unba gaalaysii kartaa wey. Qofkaasna Waa in kufrigiisu kufri diinta islaamka ay gaalaysiisa inuu yahay wey. Mid adiga ragnimadaada iyo anaa iri iyo ma ahan wey, iyo adoo jaahila marka qaarkood inaad iska fatwootidna sax ma ahan wey. Ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax saxaabigii aanu ka sheekeyn habeenka maalinta dhoweed, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwa caduwakum, wuxuu uu samey ana ka sheekeyna wey. Wax khatara bay ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu khatar geli kareen wey. Lee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryey in gaaladaas reer Maka ah inaanay ogaanin wey, inaanay ogaanin. Marka ilaan waxa weeye sanadii lixaad baa heshiis lala galay nimankii gaalada Maka joogay. Heshiiskii bay ka baxeen marka, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii anaa qolo saaxib la ahay oo xulafo la ah oo gaalo ah, oo laakiin nebiga calayhi salaam xulafo la ah iyo waxaa dagaalamay kuwo kaloo gaalo ahi oo ayaga xulafo la ah gaaladaas kale wey. Markaasaa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam la ahaa xulafada xoogaa mala xog badiyey, kuwaan dul qaada waaye nimankii Maka bay ugu tageen kuwa kale wey. Markaas si xun loo xasuuqay. Marka kuwii gaalada ahaa ee nebigu calayhi salaatu heshiiska la ahaa qaar kamida u yimid marka wey. Hadda waa gaalo oo yaa wax imaanaya, laakiin heshiiskaasaas ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la safnaayeen kuwan gaalada markaas ayagoo haddana gaala ah weeyaa. Markaas waxay u sheegeen in niman gaala ahi oo kale la dagaalameen, nimankii gaalada ahi Quraysheedna iyaga markaas ay kuwii kala safteen oo saas loo soo xasuuqay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa idin gargaaraya biidni illahi kariim, waa ballantaasuu leeyahay. Marka nebigu calayhi salaam ciidankuu diyaargareeyey, Ilaahay wuxuu ka baryey inaanay khabarka nebiga calayhi salaam ciidamada sal alla slam inaysan ogaanin oo si kadiis ay ku galaan Maka Mukarram. Xaatib ibn Abi Baltaca oo saxaabi ah oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu fadliga badnaa ah, waa ahlubadr wey, baa sirtii waa kashifaa yidhi. Kashifaadaasna wuxuu yidhi, dan baan ku watayo ilmahayga inay ii badbaadshaan baan rabay, wax kaloo haba yaraatee naxariisa nimanka uma hayn wey. Waanaga ka sheekaynay, gabar buu u dhiibiyey oo sii qaaday. Markii dambena meel dhexaa gabadhii lagu qabtay, Cali baa iyo rag kale nebigu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdii inay keentaa laga dalbay. Hadduu kadib markay xoogaa meermeeraysa maagtana waxaa la yidhi, waraaqdatan inaad hayso annaga axad xagga xabbi looga waxyooda noo sheegay, shaki yar noogama jiro, adna hays ceebaynin, inaan waraaqdaas meel kasta ka fatashnana ha nagu qasbin. Calaa kulli xaal, ninka saxaabiga ah ee dhibkaas hadday macnaha waraaqdaasi ay gaarto nimankaasi gaalada ah, khatar bay ahaan lahayd oo nebiga asxaabtiisa sala Allah alay wasalam radiyallahu anhum ajmaciin baa khatar tagi lahaa wayaa. Markaas baa markii arrintan uu ogaaday Cumar, uu yiri, kan waa munaafiqe, rasuulka Allah sal slam ba ninka horteeda ka wareeg, kanoo kale in las dhaafiyo maa faa'iido kale ma leh. Markaas buu nebigu yiri calayhi salatu wasalam, war maxaa kugu qasbay? Sidii buu u sheegay marka. Markaasuu nebigu yidhi, sadaqa wallahi, run buu sheegay, run buu sheegay, run buu sheegay. Ahay inuu run sheegayo nebigu calayhi salatu wasalam qalbigiisa ma jeexina, Ilaahay baa u waxyoodo wey. Ahay axadkan waa ahlu Beder wey. Markaasuu leeyahy Rabbi subxaanahu watacaala, dadka ahlu Beder maxaad ka warqabtaan buu inuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, icmaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum wey, yaa ahla Badr wey. Marka dad caadiya ma ahayn. Marka run buu sheegay buu, waa nin iimaankiisu fiican yahay weeye, laakiin khalad buu galay wey, khalad buu galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwa caduwakum wey. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahy Ibnu Qayim, sideeda waxaa laga qaadanayaa munaafiqiintan qaabka loo dhaqmayayo. Marmarka qaarkood maslaxada aad fiirinaysid haddii ay ka imaanayso mafsado ka weyni, in maslaxadaasi faraha laga qaado wey. In hadda munaafiqiinta la isdhaafiyo, daahir ahaan qofka fiirshaa wuxuu leeyahay maslaxad baa ku jirta, laakiin dhibka ka ratimi karaahi ayaa ka badan maslaxaddii wax laga faa'iidayo wey. Maantay haddii maalintaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam qof alaal qofku munaafiqa u arkay uu dili lahaa, maanta dadka muslimiinta waa iyagaas baabii lahaa buu. Qof waa munaafiq, qosh waa munaafiq, qosh waxa weeye madaxu ma laga tooga lahaa qofka munaafiq buu hayo, anaa markhaati ka ahaa. Laakiin waa maxay? Waxa weeya nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, annagu waxa weeye lagu sheekaysan maayo Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam baa qof ala qofku bogayba xoogaa isdhaafinaya wey. Iyo waa maxadana dhibka ka imaan kara wey, ilaa qiyaami saaca baa diinta inay socota la rabaa wey. Qof baa Xaad inay Baltaco kale yaa jiraya oo khaladka aradka dhacaya wey, oo dadka Ilaahay doortay ahba, waa dad Ilaahay doortayba, ahlu janno ah wey, oo Ilaahay icmalu maa shi'tum qad ghafartu lakum yiri wey. Heerkay gaareen nimanka iyaga wey. Oo qolooyinka yiri yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allah wa rasuulahu wey. Saas ilaa ku ammaano wey, oo meesha dhex u joogaanba waa inay u gargaaraan Ilahay subxaanahu watacala rasuulkiisa Maxamed sala Allah alaihi wasalam. Calaa kulli xaal, marka waa maxay?
Waa in qofka iska ilaashaayo qaabka la mucaamalayo. Midka markay adag adeeg u baahan tahana waxaa in la adadkaada la rabaa. Yaa ayuha nabiyu jaahid lkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim, kuna adadka baa layidhi. Wama'waahum, kuwa hoyodkoodu. Ayadda marka tabtaas iyadoo hadda kuwa anaga ishaarnay suurat waxay noogu imaan doontaa suuradda la yidhaha suurat alfaadixa, la yidhaha suuradda suura Tawba wey. Ahay, suuraddaasi waxa weeyaan xataa aayadda la aayatu sayf oo culimo badan ay yidhahdaan wax allaale wixii cafiisoo dhan aayadda nasakday, saxna ma aha. Culimo badan baa radiyay warka isaga ah wey. Cafiga iyo safxigu saacad kasta iyo laxdo kastaba meesha uu yahay buu ahaanayaa, adadkaanta iyo sayfkuna meesha uu yahu ahaanayaa wey, zaman kasta iyo laxdo kasta wey. Ahay, wama'waahum, kuwa hoyodkoodu iyo meeshay hoyo doonaan hoy u noqon doontaa jahannamu, jahannamo waaye. Wa bi'sa, waxaana xumaado meel loo ahaado, bi'sa waxaa xumaadayo almasiiru, meel loo ahaado waxa u xumaaday wey jahannamu, jahannam u xumaatay wey. Saasaa loo fasiraya marka la yidhaahdo almaqsuus bidami wey. Wa bi'sa waxaa xumaaday, bal almasiiru meel loo ahaado waxaa u xumaaday hee jahannamo ay u xumaatay wey. Ahey, daraba Allahu, alla waa uu yeelay. Marka waxay meeshaana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheekayaa, waxay dhahan culimmadu ishaaro la siinayo waxa weeye Caaisha radia Allahu canha iyo Xafsa radia Allahu canha la leeyahayo, ogaado Nebi Maxamed calayhi salaam si u dhaxasheen ina macnaha u dhaxdeeno oo waxa weeyaan aad tihiin macnaha zawjaadkiis kamid tihiino, ogaada inaanay aakhiriya adduunka idin badbaadinayn wey haddaynan camal saalixa aynan la imaanin wey. Qof kastaa marka la hadlaya wey, aabbahay baa sheekhaa iyo aabbahay baa weliyaa iyo hebel sheekh hebelan ku xiranaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa leeyahay iyo waxa weeye cidaad maanta badbaadin kartaa ma jirto wey. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam baa leeyahay, waxaad badbaadin kartaa ma jirto wey. Nabiyullahi Ibraahim baa akhri adduun ba aabihiis badbaadin waaye. Marka waa maxay badbaado? Ilaahay baa haya wey, kana aabbahaye. Marka Rabbi marka wuxuu leeyahay tusaalaa laydin siinaya marka wey, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wey. Qof dembi uu galayo qof kale dembiga dusha laga saari maayo, qof wanaag uu leeyahana qof kale dusha ka qaadan maayo haddii asagu aanu camal saalixoo ku badbaado aanu la imaan wey. Ahay, darab Allah, alla waa uu yeelay imra'ata Nuuxin iyo imra'ata Luutin buu Rabbi wuxuu yeelay mathalan, tusaalaha buu ka yeelay wey, ama dhacdo lagu cibro qaato buu ka yeelay wey. Dhacdadaasoo liladiina kuwa u sugnaatay wey kafaruu gaalooba wey. Waxay imra'adaasi waxa weeye baa mafcuulku koowaada wey, mathalan mafcuulki labaad wey. Marka wey liladiinadaasina inaad daraba ku tacalujisid ama inaad tira sifatu limathala ku tacalluqdaa oo maxaad leedahay? Daraba Allah, alla waa uu yeelay mathalan, tusaale buu Rabbi yeelay wey, tusaalahaasoo kaa'inan ahaada u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay u sugnaaday buu Rabbi wuxuu ka yeelay imra'ata Nuuxin, Nuux, Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii, iyo imra'ata Luutin, Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii buu ka yeelay wey. Kaanataa, labadaasi waxay ahaayeen haween weya, oo aliftaas damiirkaasi oo ismukaanadaas ihi waxa wuxuu laabanayaa labada haween wey. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas haweeni taxta cabdayni, laba addoon bay hoostood ku sugnaayeenoo ay u dhexayeen weeyo, ay xaasaskood ahaayeen wey. Labadaas addoonoo min cibaadinaa, addoommaheenna ka mida, labadaas addoonoo saalixayni, laba saalixiin ah wey. Ahay, saalixiin hadda xaal waa ka dhigi kartaa maadaama sifaysay wey, laakiin sifadaasaan ku wadaynaa marka wey oo cabdayni ah yaa ahay laba addoon. Laakiin mar haddaad xataa nakirada la sifeeyo, waa insha Allah ugu imaan doontaa kitaabkan qawaacid icraabka, haddii nakiradu aysan maxdo ahayn ee nakirada la sifeeyo kadibna waa maxa marka waxa weeyaan waxa ka dambeeya xaal waa ka dhigi kartaa wey. Ahay, laakiin waa ka sifeyn hadda wey. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas haweene taxta cabdayni, laba addoon bay hoos joogeen wey, oo min cibaadi, labadaas addoonoo min cibaadinaa, addoomaheena ka mida, labadaas addoonoo saalixayni, laba addoon wanaagsana wey. Ilahi subxaanahu watacaala maanta uu siinay wey nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Fakhaanataa, labadaas naagoodii way khiyaameeyeen, humaa labadaas cabdi ee saalixiinta ayay khiyaameeyeen wey. Falam yugniyaa, labada cabdi oo saalixiinkaana ma aanay deeqin oo ma aanay anfacin, canhumaa labada haweenka xaggooda ma aanay ka anficin, min Allaahi, alla cadaabkiisa xaggiisa ma aanay ka anficin, shayan wax ma aanay ka anficin wey.
Oo min allaahidaas iyo canhumaa labada jaar majruurba yuqniya baan ku tacalujinayna marka wey. Fakhaanataahuma marka way khiyaameeyeen wey. Marka khiyaanadaasi waxay yidhahdeen waxa weeye waa gaalnimadii iyo inay la safteen nimankii cadowgu ahaa labada nebi weeye. Wa ilaa laba waxa weeyaan rasuul ama nebi Ilaahay soo diraahu waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba ku arsaaqi maayo haween oo waxa weeyaan zaaniyad ah wey. Markaasay dhaheen culammadu waa bilijmaac ambiyada Ilaahay inaan haweenkoodu aanan zina iska dhacin wey, bilijmaac wey. Karaamada iyo karaamaynta Ilaahay karaameeye wey, Ilahay karaamaynta u karaameeye wey. Ama marka xilligaasna waxa weeye haddee Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Luut iyo imraat Fircoon imaa doonto iyo waxa waa sharcu man qablana baa la yidhaha. Sharcu man qablana, sharcu man qablana horta sharcu lana ma yahayo. Qowlka saxiixa waxa weeye sharcigii annaga naga horreeyey waa sharcigeen annagu noo yahay wey, haddaan la helin wax noo diida marka weeyaan. Marka in waxa weeyaan annagu aan gaalo guursanno oo waxa weeye marka laga reebo labada ahlu kitaabka ah weeye oo Yahuud iyo Nasaara ah marka laga reebo inaan gaalo kala guursannahay waxa weeye annaga noo bannaano wey, laa ninkays u bannaanay walaa naagtiis u bannaanay wey. Ilahay markuu leeyay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walacabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum arab leey. Marka nin iyo naagtan oo bannaana in la guursado gaalatan iyada aan ahayn ahlu kitaabkuna. Ahlu kitaabkana shardi baa lagu xiray, waa maxay? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba wey. Wadamada xataa ay ku bataano zinada ay ku bataan weli oo ahlu kitaabkoodu uu zinada ku bata wey, sida reer galbeedkan maanta, reer galbeedkan Yurubtaas iyo Maraykankaas iyo wadamada lagu yaqaano in sideeba gabadhu ayban haba yaraatee aysan wax u xirminba oo haba yaraatee aysan wax ka dhowrsanaynba weeyaan, oo suuqa la taagan tahay haddaan aniga hebelka soo kala tagnay. Hadda sheekhan Sheekh Albani Allah yarxamuhu waana wax saxa wey. Walmuxsanaat lagu xiro leeyahay marka wey. Marka kuwaas ciyaar suuqaadka ah wey u batayo waxa weeye laga guursan maayo, walmuxsanaat la yidhi wey. Laakiin meelaha laga helo hadda masiixiyaad waxa weeye ama nasaara waxa weeyaan cafiifaad ah weeyaan, hadda markaasoo kale islaamku kuu baneeye wey, islaamku kuu baneeye wey. Laakiin mar kasta waxaa la yidhi waxa islaamku ka hormarinayahay walmuxsanaatu min almu'minaati wey, walmuxsanaatu min almu'minaati wey. Waxaa loo sheegay dheheen waa og yihiin dadka muslimiinta ah in gabadha muslimadda u xalaal u tahay, laakiin waxa loo sheegay oo looga hormariyeyo waa in la yidhaha marka ugu horreysa ogow kuwaasba asalka iskale wey, alawlawiyatu lihaulaai wey. Ahay hadda zamankan la joogana fitanta badatana qofka marka meelaha u aadana fasaad unbuu la kulmayaa wey. Ahay marka asalku waa saas wey calaa kulli xaal. Marka sharcu man qablana inuu sharciga annagu aan leenahay uu yahay haddaan la reebin, qowlkaasa qowlka raajixaa wey cinda alusuuliyiin, usul fiq marka laga hadlayo wey. Ahay marka annagu hadda waa nagala reebay in haween gaal ahi, gaalad ahi oo mushrikad ahi anigu aan guursano muslimiin ima banaano wey. Aniga raggaa wey. Haweentuna saasoo kale wey, uma banaana inay guursato nin mushrika wey. Marka imraatu Fircoon iyo maxaa muxuu aha Nabiyullahi Nuux iyo waa wax Ilahay xilligaa u baneeyey calayhi salaam caza wajalla wey. Fakhaanataahuma marka nebi Ilaahay haweentiisa ma zinaysata wey. Labaduba marka waxay sameeyeen khiyaana ay sameeyeen waxa weeye labaduba cadowgii la safteen wey. Oo xataa waxay yidhahdeen Nabiyullahi Luut calayhi salaatu wasalaam xilligoodii faaxisho ayaa lagu ebtay rag rag u taga wey. Waxa maanta anagu dadka badan adduunka u doodayaano jariime aan caadi ahayn bay islaamka iska tahay wey. Waana masaa'ibta waaweyn caalamka dhexaysa, cudurrada masaa'ibta ahi waxa keena waa raggan rag u tegaya weye. Bal meeqa jeer baa Ilahay Qur'aan Kariimka uga ku sheega wey. Ahay qowm Luut iyo waxa macnaha ay sameynaya wey, ata'tuuna dukraana min alcaalamiin wey. Ahay watadaruuna maa khalaqa lakum min azwaajikum rabbi fi suurat Shucaraa. Ahay waxa Ilahay idin abuura haweenka xaaskaska ah miyaad ka tegaysaan wey. Ahay ata'tuuna dukraana min alcaalamiin wey, rag ma u tegaysaa marka weye. Marka Rabbi subxaanahu watacaala cuquud u ciqaabayo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarna calayha xijaarata min sijiil adkana calayhim bay. Marka waa maxay nimanka cuquubada la marsiiyey? Culamada qaar waxay leeyihiin ninka ninka u tagaahi waa in cuquubada la marsiinayaa inta waxa weeyaan dabaqyada ugu sarreeya magaalada la joogo inta lala tago halkaa laga soo tuuro oo horta hawadaa kasoo dhex qaylsho oo si fiican horta dhulka ugu soo burburo baa haddana waxa weeyaan qallaabyo iyo waxa weeyaan iska rogayaal dhagxaana dusha looga daadinaya dheh, saasaa lagu dayay si ahaanaysan wey. Haddii kale waa maxay?
Fasaadka iyo cudurrada ka ratimaya ka fara badnaanaya wey, baa ka fara badnaanaya wey. Marka naagtaas waxay samayn jirtay, marka Nabiyullahi Luud loo yimaado, Luud calayhi salaam loo yimaado, bay dhihi jirta, u baaqi jirtaa nimanka shayaadiinta khubatada ah wey. Markaas dhihi jirta, maantay golina la jooge, ha la yimaado wey. Ilaa marka dambeba malaa'igtu u timid la hunguriyey wey. Ee ay yidhaahdeen waxa weeyaan laa taxzan inama ana maaha walamaa jaa'at rusul rabbina walamaa an jaa'at ايش قالوا يا لوط إنا رسل ربك لي لن يصلوا إليك حتى adiga xataa inay soo gaar iska daayo, annaga iska daa soo gaar kaan baalay. Yaa Luud inaa rusul rabbika ya lan yasiluu ilayka, marka xataa adiga soo gaar kaan iska daa, annaga in xagga soo guriyaan ahay. Marka shaqadaas fara kalaad baa marka aniga noo taalaay. Inna munziluuna cala ahli hadihi alqaryati rijzan min as-samaa'i ma kaanuu yafsuquun baa rabbi marka annagu waxaa noola soo diraba inaan qolooyinkan iyaga kibray inaan meel saarno wey baa noola soo diraba wey. Marka labada xaasba waxay samaynayeen, marka dadkaas kufaartaas bay la shaqaysan jireen wey, oo nebiga labada nebi bay la dhibi jireen wey. Khiyaanaduna saas weeye. Yaa ayuha aladiina am laa takhuunu Allaha warasuula wa takhuunu amaanaka leeyahay. Khiyaano waxa ahba ina nebi ilahi alay khilaafkii la khilaaf keliya khiyaano ah weeyaan, baaba khiyaano ah wey. Falam yugniya, ma aanay deeqin marka oo ma aanay tarin labadii nebiye, canhumaa labadooda, labada haween xaggooda, min Allah alle xaggiisa cadaabkiisa shay waxba aanu u tarin wey. Laba nebi baa na qabi jirayo, waa tari weyse waxba marka cadaabka u yimid wey. Adduunya marka waa lagu cadaabo wey. Waqiila waxaa la yidhi oo waa in badan soo mari doontaan, arki doontaan wey. Haween mid kastoo haween kamid a waa la cadaab. Qolooyinkan Nebi Nuuxun calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa kuma jirto, waxa la badbaadsho doonta la saara kuma jirto wey. Kuwana haddaba kuwa la yidhiyo inahu musiibaha maa asaabahum wey. Marka uu leeyahay mogtaa walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka inahu musiibuha maa asaabahum wey, ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib wey. Marka intaas yartaad sabiraya haweentaana qolooyinkaasay ku biiri doontaa halaagaas wey. Marka adduunka markii la joogana cuquubadaasi wax ma aanay u tarin wey, aakhirana saas oo kale wax u tari maayo wey. Waqiila waxaa loo dhahayaa udkhulaa gala labadiina naagoodu annaara naartii gala wey, maca adaakhiliina kuwa gelaya macooda la gala wey. Ama xaal ah kuwaas anaa kamid tihiin wey, waad ka xaalay kartaa wey. Aliftaas waad ka xaalanaysaa damiirka udkhulaa ku jira wey. Wadaraba Allah, alla waa uu yeelay imra'ata Fircawna, Fircoon xaaskiisiina waa uu yeelay, mathalan tusaale buu yeelay, liladiina kuwiibuu tusaale uga yeelay oo daraba ku tacalujisay ama mathalkaasoo liladiina kuwa u sugnaa aamanuu rumeeyey. Markaas weeye. Wadaraba Allah, alla waa uu yeelay mathalan tusaale buu yeelay, tusaalahaasoo liladiina kuwii u sugnaaday ama kuwii u yeelay aamanuu rumeeyey wey. Imra'ata Fircawna, Fircoon xaaskiisii buu Rabbi tusaale kale ka yeelay wey. Id waqti buu yeelay oo tusaale uu ka yeelay wey. Qaalat ay tiri imra'atu Fircoon wey, Aasiya la dhihi jiray marka taas waa caddaha wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeey wey. Qaalat waxay tiri rabbi rabbigeeyow ibni lii ii dhis aniga cindaka adiga agtaada iiga dhis baytan guri ii dhis filjannati jannadii dhexdeeda rabbiyo guri iiga dhis wey. Anaga sheegeen maan dhoweedo cindaka waxay culummadu waxa weeyaan aljaaru qabla daar marka jirtay ma cindakay marka marka culummadu cindaka wey, rabbi aada agtaada wey, agtaada meeshaas hormaraysa markaysaa wey, agtaada meel kale may rabbiyo janno iiga dhis agtaada weeye. Marka waxay dhahan derisnimadii hormaraysay dhehen baa layihi. Marka gabadhan iyada ahi waxa weeyaan waxa maanta loo sheegayaa waa gabadh inuu iimaankeedu aanu caadi ahayn wey. Oo haddee nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi haweenka ragga wax badan baa dhamaystiran baa la helay buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, laakiin haweenka marka waxaa la helay buu yidhi Khadiija radia Allahu canha iyo Maryama iyo imraat Fircoonadan waa Aasiya wey baa haween dhamaystiran xagga iimaanka weeyaan, xagga iimaanka fadli kale ajirka leedahay wey. Ahay marka dhamaystirkaas waxay culamadu waxa weeye iimaankooda waa dhamaystirma wey. Iimaankooda wuxuu gaaray darajo haween gaarta aysan jirin weeye. Oo raggii rusushii Ilahi subxana wataala soo diray marka la sheego baa waxaa la yidhaha imraatu muxuu ahaa hadda Maryam waa laga daba sheega, ma gaarin meesha ay gaareen raggaasu, laakiin iyada nusurkeedu waa maxay? Meel ragga qaarkood dhamaystiran oon rususha ahayn ay gaareen bay gaarta wey. Rususha keliya ma dhamaystirin moogta, dad ba kala dhamaystiray, rususha fadligooda ka ziyaadsan kuwa kale wey. Marka Meeshaasi ragga qaarkood ay gaareen badane bay iyaguna gaareen weeye, oo rag weliba waxa weeyaan dhammaystiran xagga iimaankooda wey bay iyaguna gaareen wey. Marka waxay yidhahdeen waxa gooni lagu sheegaya waxa weeye idan gabadhaasi hadda maanta adduunyada marka la joogaaho marwada koowaad aa la yidhaha, hadday marwooyin badan yihiin markas koowaad ya mase hadday badan yihiin koowaad la yidhahdaa. Calaa kulli xaal marwada koowaad waa riwaayad bay wey. Marka gabarh marwada koowaad ee ninkii dhamaaye adduunyada markaasi ku korkaadinayay kibray kibray bay u ahayd maanta marwada koowaad wey. Maanta waxa weeye waa ninka dhaha alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Ninka inta qusuurtaas iyo biyo webiyaashaas iyo waxaa isdaba yaalla gabadhan ay marwadi koowaad ka tahay ka warrama. Ya iimaankeediiba marka waxa weye Ilaah ku tusinayahay inuu iimaankeedu u diiday in raalli ay ku noqoto waxa ninkaas uu samaynaya wey, ay khilaafto iimaankeeda daahirsato, kadibna la cuquubo la dhibaateeyo wey. Waaye marka Rabbi wuxuu leeyahay gabadhaasi bal xaalkeedana fiirsha weeye. Ninkaas gaalka ahaa oo weliba actal kufaar, kufaarta kuwa madax adkaa kibray ahay bay haddana u dhaxdo xaaskiisu ahayd wey. Haddana laakiin Fircoon baa qabayo, haddana iimaan saalix iyo camal saalix iyo la timido iimaan waxba uma dhimin baa Rabbi Ilahi subxaanahu watacaala le. Marka ahay qaalat id waqti xusba cid waqti waxa weeyaan baa Ilaahay miithaal ka dhiga buuri, baa Ilahay ka yaal tusaale id waqti uu ka yaala buuri. Qaalat ay tiri rabbi rabbigayow ibni lii ii dhis aniga cindaka adiga agtaada iga dhis beytan beyt iyo guri iga dhis wey, filjannati jannada dhexdeeda guri iga dhis wey. Marka inaan ibnidaas ku tacallujino kulligood jaarmujurada ayaa marka ficnaanaya wey, saasaan ku weynaa wey. Culama qaarkood jaarmujur kuftigiisa qaarkood kala bedel noqdo oo filjannati cindaka bedel ka tii ku leeyihin. Marka calaa kulli xaal haddii xataa bedelkaas aad ka dhigtid waxa weeye bedelka laftirkiisu ma ogtahay waa caamilka naftiisa lasoo celshay ma ogtahay baa la niyeysanaya soo maha. Ibni lii cindaka agtaa rabbi iga dhis wey, beytan beyt ii dhis, ibni lii fi ljannati wey jannada iga dhis wey. Marka hal maraad ku qabanaysaaba ibni lii rabbi ii dhis weeye, ibni wey oo ii samey wey lii aniga cindaka agtaada iga samey beytan beyt iga samey guri fi ljannati jannada dhexdeeda iga samey wey. Wanajinii i badbaadi rabbiyow min fircawna fircoon iga badbaadi iyo wa camali camalkiisa iga badbaadi, isaga dhibka uu geysanayo iyo camalkiisa xano camalkaas shaydaannimada labada ilah iga badbaadi wey. Wanajinii rabbi iga badbaadi min alqowmi alظaalimiina kuwa qoomkii dhaalimiinta ah, min alqowmi qoomkii xaggiisa iga badbaadi alظaalimiin ee dhaalimiinta ahaa wey. Wa Maryama bnata marka wey, wa Maryama Maryamana waxa weeye masal baanu ka yeelna wey. Wadaraba Allah alla waa uu yeelay ahay mathalan mathal buu ka yeela wey liladiina aamanuu kuwa rumeeyey. Maryama Maryama ayuu Rabbi mathal uga yeela wey, ibnata Cimraana Cimraan gabadhiisii ahayd wey, ina Cimraan ahayd wey, gabadh nimanka aali Cimraan wey, qolooyinka Rabbi subxaanahu watacaala uu karaameeyey bay ka mid ahayd gabadha tan wey. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan cala alcaalamiin wey. Aala Cimraankaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fadilay wixii caalamka markaa joogayo bay ka mid ahayd gabadha tan weeye ahay Maryamo gabadha yidhahda wey. Dadkaas barakaysan saas Ilaahay u karaameeyey bay ka mid ahayd wey. Marka Cimraankaas baa dhala marka wey. Waxa Cimraan marka hadda loosii sheegay waxa weeye inay aala Cimraan ka mid ahayd dadkaas Ilaahay doortayo baa lagu sheegayaa wey. Allatii Maryamadaasoo axsanat xifdisay oo dhowrtay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Fanafaknaa marka farjahaa iyo fiihidanu laba tafsiir bay marka culamada siiyeen. Mid waxa weeyaan culamada badankoodii wax kalema soo naqlinayaanba ooba sidii qaab ijmaac u soo naqlinaya oo wali waqaala almufasiruun bay wax ka dhimaya mufasiriintu waxay tiriyo baas bisaa leeyahay. Marka horta midka koowaadi oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen laakiin macnahaan soco kara ya baa horta marka ka wadaynaa. Waxay yidhaahdeen ahay allatii Maryamadaasoo axsanat ilaalisa wey oo cafiifad ahayd wey, xafiday farjahaa farjigeeda xafida wey oo xubinteeda taranka wey way xafida wey, way ilaalisay ahay. Fanafakhnaa waanu afuufnay fiihi farjiga keedaha farjigeeda waxaan ku afuufnayo Min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggeedaanu uga afuuf, min ruuxinaa, ruuxdeenna qaar ka midii baanu ku afuufna wey. Ruuxdeena waa marka maxaa ruuxda tan? Waa ruuxda Ilaahay bini aadamka uu geliyo weeye. Baa ruuxdaasi bini aadamka aanu geli jirnayo oo fil ajinnati markay caloosh ku jiraan ruuxda aan ku afuufi jirnay ahi oo malaa'igtu ay ku afuufi jirtayo, ruux ka mid ah ayadana waxa weeye farjigeeda ku afuufna wey. Waa midda Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam laga abuura wey. Kadibna uur bay qaaday, faxamalat, kadibna waxay dhashay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ahay. Wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kalimaadkeeda. Saas tafsiirkaasi culamada qaar baa ku fasiray, laakiin culamada badankood waxay leeyihiin meesha tan iyadaahi farjahaadatan waxa weeye waa diraceedaasi meeshaasi uu ka go'naaya, waxa weeyaan qoorta la gelinayo wey ahay. Oo waa maxay? Wax allaala meel allaala meeshii duleeshana farjiska yidhaahdaa. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj wey. Marka inaan meel duleesho aan lahayn miyaan arkin wey, saas weeyaan. Marka waxay yidhahdeen marka diraceeda meesha uu madax laga geliyo ayuu isku day yidhahdeen Jibriil calayhi salaam inuu meeshaasi ku afuufin, amarkaasaa la soo siiyo wey. Kadibna markaasay diiday. Waxay marka culamadu leeyihiin in hadda farjiga xubintii taranka lagu fasiro waxaa ka sii xataa xeel dheerba in la yidhaha diraceediiba xataa inuu soo taabto ama soo gaaro ay diido wey ahay. Marka diracaasi gabadha xafidayo hadda inay farji xafida waa kaga sii owleysantaa wey, waa kaga sii owleysantaa wey. De Nabiyullaahi muxuu ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Ilahay markuu leeyahay fatamathala laha faarsalnaa ilayha ruuxana, ila wuxuu leeyahay ruuxa ruuxdeeni baan dirnay, oo ruuxdan soo socotana Jibriil baan ku fasiri doonaa hadda. Faarsalnaa ilayha ruuxana fatamathala laha basharan sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani mink in kunta taqiya. Qaala muxuu yidhi? Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Marka waxay yidhahdeen marka fanafakhnaa waanu afuufnay fii ahay axsanat way ilaalisoo xafiday farjahaa, farjigeeda waa maxay? Diraceeda ayay xafiday wey, meesha uu ka duleelo wey in wax looga afuuf macna diida wey, laakiin waanu ka afuufnay wey. Fanafakhnaa waanu afuufnay fiihi diricii meeshii uu ka duleelo farjigeeda, farjiga ahaa oo duleesho baanu ku afuufnay weeye min ruuxina. Waxay dhahay marka minta tanu haddii minta tanu ibtidaaye ay tahana waxa weeye min ruuxinaa, ruuxdeena xaggeeda ayaanu ka afuufnay wey. Waa nabiy, waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam wey. Nazala bihi ruuxul amiin soo maaha, oo ruux soo maaha Nabiyullaahi malaga Jibriil la yidhaahdo ruux baa lagu magacaabaa. Waxa ruux loogu magacaabay waxa weeye hadda isaga naftirkiisaaba wuxuu wada ruuxa wey, markaasaa ruux loogu magacaabay. Wakadalika uuxaynaa ilayka ruuxa min amrina wey, waxyiga dhan wada ruux soo maaha, axadka wadana ruux baa Ilahay ku sheega wey. Marka haddii minta tan la ibtidaa'iya la waxa weeye min ruuxina, ruuxdeenna oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo idaafada Ilahay isu idaafeynaya min baab tashriif wey, karaameyn iyo sharfid la sharfayo wey, waa makhluuq wey. Naaqatullaahi, baytullaahi, ruuxullaahi, kulli waxa weye baab tashriif baa la yidhaahdaa. Ilaahay markuu sifaadkiisa isu idaafeeyana isagay sifaat ka mid yihiin wey, makhluuq maaha wey. Kalaamullaahi makhluuq maaha, waa sifadiisa weeye, isagana ka mid yahay Rabbi subxaanahu watacaala wey. Oo macaanidaas oo kale marka Rabbi isu idaafeynayo waa wax isaga kamida wey, laakiin makhluuq markuu isu idaafay Rabbiyo waa baab tashriif wey, karaamin uu karaaminay wey. Ilaahay naaqa male, naaqatula leeyahay marka oo leeyahay naaqa muxuu ahaa, waa baab tashriif wey. Iyo rasuulullaahi muxuu ahaa alla rasuulkiisii weeye, waa baab tashriif wey, alla soo dirsaday. Wali hadda alla rasuulkiisa masale ka noqon kartaaba, laakiin naaqatullaahi iyo baytullaahi iyo waxa weeye muxuu ahaa ruuxullaahi iyo ruuxuna ahi baab tashriif weeye. Waaye haddii mintan la yidhahdo dhan tabciidiya la yidhaahdo, waxaasoo dhan billahi kariim qawaacid icraabkaa lagu darsi doonaa insha Allah. Mintan haddii la tabciidiya la yidhaahdo marka waa midaas fanafakhnaa waanu afuufnay fiihi meesha farjigaas oo diricaas baa dhexdiisaan ku afuufnayo min ruuxinaa, min ruuxinaa ay bacda ruuxinaa wey, ruuxdii qaar kamida wey, bacda arwaaxinaa wey. Marka wey ruuxdii Ilahay subxana dad ku afuufi jiray qaar mid qaar kamid ah Rabbi ku afuufo wey. Markaasaa Nabiyullahi Ciise yimid wey. Nabiyullahi Ciise inuu bilaa aabba yimaadana hadda qariib ma aha wey.
Ilah wuxuu leey: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun wey. Nabiyullahi Aadam baa ka cajab badan baa layidhi. Marka la yaabteenba, Nabiyullahi Aadam oo ka cajab badan waa naga abuurnay. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam qaabka loo abuurayo qaab sahlan wey. Wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisay rumaysay. Oo culimo waxay yidhaheen kelimaadka kanu tafaasiir badan bay ku sheegaan. Waa maxay tafsiirkooda? Waxay yidhaahdeen bikalimaati rabbihaa Nabiyullaahi muxuha Ciisa calayhi salaatu wasalaam baa laga wadaa wey. Oo marka Ilaahay kun uu yidhi oo waa kelimatullahi wey, kelimadii Rabbi oo Ciise ahi inay xaq tahay, oo Ciise inuu qaabkaa ku yimaado iyo imaanshihiisu inuu xaq yahay bay rumaysay wey. Ama la yidhahdo waxaa laga wadaa kelimaadkaasi waa kelimaadkii uu kula hadlay mig axad ka yidhi oo Jibriil weeye, inama ana rasuulu rabbika wey, liahaba laki ghulaaman zakiyan wey. Ba axadkaas kelimaadka uu kula hadlayo inay sax tahay oo xaq tahayo bay rumaysay wey. Ama le bikalimaati rabbiha waxa weeye kelimaadka Rabbiyo oo wax allaala wixii Rabbi dad u waxyooda khalqigiisa qaar ka mida wey, oo laakiin aan qorayn wey. Oo kutubihiina waa kuwa qoran wey, oo ugu horreeyaan Towraad iyo Injiil weeyaan, bay rumaysay wey. Marka kelimaadka Rabbina waa rumaysay, wa kutubihina waa rumaysay. Wa kaanat, waxayna ahaatay gabadhaas iyada Maryama la yidhaahdaa, min alqaanitiina wey, kuwa qaanitiinta bay ahaatay wey. Marka haddii mintaa tan waa sidoo kale fiiriya, haddaad tira ibtidaa'iya, haddaad tirahda macnay leedahay, haddaad tira tabciidiyana macnay leedahay wey. Haddaad tira ibtidaa'iya macnaheedu waxa weeye wa kaanat, way ahaatay Maryamo, min alqaanitiina, kuwa Rabbigood adeeca xaggooda, kuwa Rabbigood adeeca ya bay xaggooda ka ahaatay wey. Halkaasay fir iyo asal ay u leedahay wey. Ahay daba markay dhehaysa ma ogtahayo, waa kuu dhahay: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya wey. Haaruun waxay culamada qaarkood walaashiis ma ahayn. Waxay yidhahen culamada qaarkood axad al axadka cibaado badan baa Haaruun laiska matelaa, laiska matelaa. Marka yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw, aabbahaana xumaan qof ehel u ah ma ahayn baa layidhi, hooyadaana zina iyo faaxisho laguma aqoon wey. Balaayada xageed ka keenta marka weeyaan. Ahay hadda waa tii Rabbi yidhi marka adigu u ishaar keliya axadkaas asaa hadli dooneen. Axadka lagu haysto waa Nabiyullahi Ciisa. Fa ashaarat ilayhi marka qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, qaala inii Cabdullah. Anaa idin sheega wey, haddaad sabi ii malayseen sabi waa, laakiin anaa hadlaya, hal dhegeysta, hal dhegeysto. Qaala inii Cabdullaahi, ahay anaa addoon Ilaahay, aataani alkitaab. Fiiriya isagoo yar hadlaya. Marka wax wada mucjiza wey. Marka in la yidhaahdo wa kaanat, waxay ahaatay, min alqaanitiina, kuwa oo Ilaahay adeeca oo daacada laazima bay xaggooda ka ahaatayoo fir iyo asal fiican bay kasoo jeedaa wey. Ama la yidhaahdo mintan tabciidiya wey. Wa kaanat, waxay ahaatay, qaanitatan, mid Rabbigeed adeecda bay ahaatay, oo min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca kamida wey. Maadaama wax Rabbi adeecayaahu rag iyo dumarba ay soo gelayaan, luqa carabiya raggaa la taqliibiyaa wey. Ahay raggaa la taqliibinaya wey. Ahay yaa markuu leeyahay inaki wastakfirii inaki kunti min alkhaai'iin wey, inaka kunti khaai'atan min alkhaai'iin wey. Macnaha khaai'ad baa kuwaas rag iyo dumar waxaa gefa ummad kamid taha marka wey. Laakiin maadaama rag iyo dumar ay gefayaan, raggaa la qaalib yeelaa. Luqa carabiya saas weeyaan. Haddii rag iyo dumar meel ku kulmaan, marka lala khitaabayo ama laga warbixinayaaho, magac qaabka ragga looga warbixinaya wey, qaabka ragga waa looga warbixinaya wey, waa haweenkuna ku dhex jiraan wey. Marka maadaama wax Rabbi dadka Ilahay Rabbi adeecayaaho ay fara badan yihiin rag iyo dumarba wey, Ilahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay wa kaanat min alqaanitiin wey. Marka maadaama aayaadkan hadda aan ku soo celinayo uma baahna hadda kusoo celis kale. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.